Bini'aadanka ah ciidda ma cuno, ciidda ma cuno, cuudna uma baxo, dhulka cawska ma daaqayo caleen. Hanti ma haysano, xoolihii way naga baxeen.
Halkani waa kaamka fadhfadhiisay ee duleedka magaalada Burco, waxaana ku xaraysan boqolaal ka mid a dadkii ku caydhoobay abaartii dabayaaqadii sanadkii 2017-ka ku habsatay gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga. Toddobaadkii u dambeeyey waxaa kaamkani kasoo yeedhayay qayladhaan ba'an, taas oo ku saabsan dunuufo nololeed oo soo food saaray dadka ku xaraysan kaamkani. Haddaba telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo inta badan u dhaqdhaqaaqa dadka danyarta ah iyo sidoo kale dadka ay la soo darsaan dunuufaha nololeed ayaa saaka booqday kaamkaasi. Waxaanu kala kulannay xaalad bili-aadminimo. Dad waayeelah, hooyooyin iyo dad jilicsan halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeeyeen waxtarla-aan iyo ka warhayn la-aanba. Sidoo kale waxay dhaliilo xoogan huwiyeen qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo ay ku eedeeyeen inay cadaadis xoogan ku hayaan kaamkani, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dadka bini'aadanka ah ciidda ma cuno, ciidda ma cuno, cuudna uma baxo, dhulka cawska ma daaqayo caleen. Dadku wuxuu cunaa wax Ilaahay siiye oo uu haasto oo hanti ah oo gacanta ugu jiro. Hanti ma haysano, xoolihii way naga baxeen. 2 sano iyo 2 bilood baanu halkaa naalnay. 175 iyo 300 oo uu gacantiisa intuu 800 ku qoray uu ku gumaysto dadka uu maalin dhan halkaa ku haysto ina Muraad ayuu halkaa keenay. Hay-ad kasta oo noo timaadana asagaa cunaha qabto, asagaa yidhaahdo haddaanan la i siinin intaa oo kaar wallaahi baanay tegayn. Annagu waxaanu nahay dad masaakiina, dad ay xoolihii ka baxeen, dad soo tabaaloobe, dad wakhti meesha dhige, dad in badan fadhiye. Biyihii la cabaye maalintay sii baani dhammaatay biyaheedii wuu naga tegey, wuu naga gooye, nooma nixin, maayar nooguma noqon. Xukuumadda sharafta leh ee Somaliland hadduu hasto ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaanu ka codsanaynaa dadka inuu hoos u eego.
Waxaanu nahay dadka yarid boodka dabadiisa jooga. Waxa weeye dowladdayada iyo shicibkayaga iyo waxa weeye wixii maxaan sheegaayay ee waxgarada, waxaanu ka codsanaynaa in si wacan oo sharaf leh naloo eego. Waxa weeye maayirku waxaanu ka tirsanaynaa maxaan sheegay cunaqabatayn. Waxa weeye waa inuu cunaqabataynta naga daayo, waa inuu dadkiisa hoos u eego, iyo badha saabku waxa weeye waa inay dadkooda hoos u eegaan.
Laga gaadho madaxweynaha iyaga Muuse Biixi, hanaga gaadho maayirka gobolka haysta ee magaalo madaxda labaad ee Burco haysta, hanaga qabto. Waxa weeye wuuna cunaqabateeyey dadkaa siliga dabadiisa joogaanu nahay. 2 sanaanu joognay. Madaxweynihii hore wuu nagaga tegey, madaxweynaha Muuse Biixina wuu noogu yimi, waanu u codaynay. Gobolka Saraar baan anigu ka codeeyey. Maanta iyo maalintaa aan codaynaya iyo ka hor biyaha ceelka taangiyada ku soo shuba mooyaane wax kale kama hayno. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah baanu ka taaganay. Islaamkaanu uga cabanayna oo shacabkaanu uga cabanayna oo wax kasta oo bila'aadano, ama hay-ado dawli ha ahaadeen ama hay-ado maxalli ha ahaadeen, wax kasta oo islaama oo dhiigga islaamka ka danqada ayaanu uga cabanayna.
Waxaanu nahay shicibka ku nool taarka dabadiisa, fadhfadhiga meesha la baxday 2 sano iyo waxaanu ka cabanaynaa oo keli uga cabanaynaa oo qudhahaan uga cabanaynaa oo aanu ka cabanaynaa ninka ina Muraad la yidhaaho. Wuuna cunaqabateeyey, wuu nagu fadhiyaa, hay-aduhuu naga haystaa, hay-aduhuu naga haystaa, wixii kasta wuu nagu qabsadaa. Hadda imika socotada imika guddi abaareed iyo dibudejin ayay arrintayadu gashay. Waanu dacwoonnay, dhul badan baanu marray, waxbaa lanaga qoray, waxbaa lanoo qabtay. Wixii lanoo qabtay buu korka ka haystaa, isagaa ku fadhiya. Ina Muraad xafiis bay hay-aduhu samaysteen, boodhar bay ka dhisteen, qaar baa wax nagu na yar siisiiyey. Marka xafiis buu ka dul sameeyey, magaaluu u dhiibay, dad magaaluu u dhiibay, dad magaalaa u haya. Guddidiisu waa magaalo. Haddii laydankeeda leeyahay, annagu waxba kuma lihin guddidaa haddaanu reer miyiga nahay. Rag iyo dumartoona lanagagama darin, waa guddi reer magaal. Haddii aa moodaysaan inaanaan run sheegaynin, ha lanaga eego arrinkaa ina Muraad aanu ku maagayne, maanta ku maagnay, maalintii hore ku maagnay, berri ku maagayne, saa dambe ku maagayne, mar qura aanaan dhigaynin. Haddii aan wax lanooga qaban, mar qura dhigi mayno arrintaa. Inta yala muuqata iyo inoo maqan iminka dadkii dadweynihii geedka ma joogo. Saakaa loo hanjabay, saakaa la laayey, saakaa wax lagu sameeyey. Dadka la dilay baan ka mid ahay, dadka la qabsaday baan ka mid ahay, dadka la ashtakaynaya baan ka mid ahay.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Tiriike, Kalsan TV, Burco.